بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبائي في الله، halkan waxaan ka bilaabi doonaa ayadoon ajiibayno codsi aada u badan oo ka yimid walaalaha ama walaalo badan oo muslimiin ah iyo gabdho badan oo muslimaad ah, khaasatan walaalaha ku nool ee qurbaha iyo reer galbeedka cumuuman, gaar ahaan hooyooyinka doonaya ilmahooda inay xifdisiiyaan ama ay fahamsiiyaan ilmahooda axaadiid gaagaaban oo macno ballaadhan leh oo nabiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam oo saxiix ah, gaar ahaan macallimiin badan oo isu xil saartay ilmaha waddamadan ku nool inay wuxuun ka badbaadiyaan. Walaalahaas codsiyo badan oo iga soo gaadhay ayaa waxaan jeclaystay risaalo aan hadda ka hor horay u duubay qayb ka mid ah ama 100 xadiid oo la yidhaahdo mi'atu xadiidin lilxifd, oon u bixiyey baro 100 xadiid, baro 100 xadiid af Soomaali ahaan, ayadoon hadda ka hor 200, 100 iyo 100 aanu duubnay, ayaa 100kii ugu horreeyey ay walaalo badan naga codsadeen bal inaan si kooban inaan ugu soo duubno si ay oga faa'iidaystaan una faa'iideeyaan. Haddaba 100kan xadiida ugu horreeya waxaan jeclahay inaan u aqriyo. Mar hore shan shan baan u aqriyey, hadda waxaan isku dayayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala inaan dariiqaa qaado. Mararka qaarkood waan ka yar badin karaa in sha allahu tacaala haddii aan la yidhaahdo. Si kooban baan u aqrin doonaa. 50ka ugu horreeya Abu Hurayre ayaa warinaya radia allahu tacaala canhu, waana axaadiis saxiixa ah. Can Abi Hurayrata, waa xadiidka koobaade. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana allahi wabixamdih, subxaana allahi alcadiim. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, waa muttafaqun calayh, min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu leeyahay nabigeennu sala allahu calayhi wa aalihi wasalam: kalimataani, laba kelimo ama laba eray, khafiifataani cala allisaani, ku fudud carabka marka carabka uu dhahayo, odhaahda carabka ku fudud, carabku markuu ku dhawaaqayo ku fudud xagga dhawaqa, thaqiilataani fi lmiisaan, maalinta qiyaama markii la tagana miisaanka ku culus, xasanaadka iyo ajirka labadaa kelima laga helayo.
Marka miisaanka la saaro, ajirka ayagaa ka imaanaya marka miisaan la saaro ku culus. Xabiibataani ila araxmaan, Allaha raxmaanka ee naxariista caamka alana iyo midda khaaska aaba labaduba agtiisana loogu kalgacayl badan yahay. Idan fiiri addoonkii Ilaahayow, addoontii Ilaahayey, nabigeenna xabiibkeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu leeyahay laba kelimo oo orah ahaan marka lagu dhawaaqayo carabka ku fudud, miisaan ahaan maalinta qiyaamo xasanaadka iyo ajirka ka imaanayana ku culus miisaanka, Allaha raxmaanka ana agtiisa looga kalgacayl badan yahay oo laga jecel yahay. Labadaa kelima ma taqaanaan? Waa subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Labadaa kelimo intee in leeg bay kugu qaadanaysaa? Bal intaad saacadda fiiriso ama moobaylka aad daqiiqad ku buuxiso, waxaad dhahdaa subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Meeqa jeer baad ku qowli kartaa ama aad dhihi kartaa? Hase ahaatee Ilaahay agtiisa meeqa xasanaad ama meeqa ajir ayaad dhigatay? Haddaba addoonkii Ilaahayow, addoontii Ilaahayay, naftaydaan la hadlayaa, yaanan dayicin ajirka intaa dhan oo carruurteenna aanu barro, oo haweenkeenna aanu barno, oo aan raggeenna barro. Macallimiintuna si khaas ah ha u bareen ilmaha biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Amaa labadaa kelima macnahoodu, subxaana Allah, Ilaahay ceeb ma leh. Nacam, Ilaahay ceeb ma leh tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wax ma dhalin oo Ilaahay lama dhalin. Ilaahay ceeb ma leh. Ilaahay ma seexdo, Ilaahay cunto ma cuno. Allah ceeb ma leh, meel uu ka soo bilowday ma leh, meel uu ku dhammaadana ma lahan tabaaraka jalla wacala. Idan Ilaahay ceeb ma leh. Wa bixamdihi, Allah tabaaraka wa tacaala waa mahadsan yahay, maca xamdihi, ayadoo mahaddiisana lala qabo. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, xaalad walbaba Ilaahay waa mahadsan yahay tabaaraka wa tacaala. Xaalad walba Ilaahay mahad buu leeyahay tabaaraka wa tacaala. Subxaana Allahi wa bixamdih, nicmaduu isiiyey Ilaahay baan ugu mahadinayaa. Alla waa mahadsan yahay, annagana waanu ku mahadinaynaa tabaaraka wa tacaala. Caafimaadkii mahad aan la soo koobi karin buu Alle leeyahay tabaaraka wa tacaala. Subxaana Allahi mar labaad, Alla ceeb ma leh, Allihii alcadiim, Allihii weynanka badnaa tabaaraka wa tacaala. Idan xadiidka koobaad waa intaa. Xadiidka waa kooban yahay, macno ballaadhan buuse leeyahay, laakiin marka hore waxaan idhi si kooban baan u duubaynaa. Xadiidka labaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: jaءa rajulu ilaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam faqaala: ya rasuula Allah, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii? Qaala: ummuk. Qaala: huma man? Qaala: ummuk. Qaala: huma man? Qaala: ummuk. Qaala: huma man? Qaala: huma abuuka. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa wariyey, muttafaqun calayh, min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canh. Xadiidka wuxuu leeyahay Abu Hurayra: jaءa rajulu ilaa rasuuli illaah calayhi asalaatu wassalaam. Saxaabi saxaabada ka mida baa nabiga u yimid. Rajul markii saxaabada laga hadlayo, jahaalatu asaxaabiyi laa tadur. Saxaabiga inaan la garanaynin xadiidka waxba ooma keenayso oo dhib ah, xadiidka waxba ooma keenayo. Jaa'a rajulun waa saxaabi. Saxaabi waxaa la yidhaahdaa cidda nabiga la kulantay sala allahu calayhi wasalam, haddana rumaysay calayhi asalaatu wassalaam, islaamnimo iyo iimaanna ku dhintay. Saxaabiga marka lasoo koobo, tacriifka ugu kooban waa midkaa wey. Jaa'a rajulun ilaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam faqaala: yaa rasuula Allah, man axaqu nnaas, dadka yaa igu Dadka yaa iigu xaqnimo badan bixusni saxaabatii, inaan la saaxiibo oon ixsaan u sameeyo, inaan dadka qofkee ii mudan ama iigu mudan inaan ixsaan u sameeyo oon samafal u sameeyo oo aan asaga la saaxiibo oo aan mar walba la jiro, ka warqabo. Qaala ummuka, hooyadaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii weli wuxuu doonayaa ziyaado, waayo saxaabadu waxa jannada lagu galay aad u jeclaayeen. Qaala huma man, yaa iigu xiga? Qaala ummuk. Waa mar labaad. Qaala huma man? Qaala ummuk. Waa mar saddexaad. Qaala huma man, yaa ku xiga? Qaala huma abuuka, aabbaha ayaa ku xiga. Ara'aytu, ma aragteen xadiidkani xuquuqda uu siinayo hooyada? Nacam, hooyadu waa midda kuwa lacday. Nacam, hooyadu waa midda ku uuraysatay. Nacam, hooyadu waa midda ku foolatay. Nacam, hooyadu waa midda ku nuujisay. Nacam, waa midda kuu soo jeeday, waa midda intaasoo ku soo barbaarisay oo ku soo korisay. Aabbuhuna dab yar ma shidayo. Xuquuqda labaad buu leeyahay aabbuhu. Sidaa daraaddeed xadiidkani waa inaan ilmaheenna si wanaagsan oogu sharaxnaa iyo nafteenna intaba. Ilaahayna wuxuu leeyahy waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Idan xuquuqda labaad bacda cibaadati illaah waxaa weeyaan xaqa labaad. Ilaahay wuxuu la xidhiidhsiiyey xaqiisa xaqa waalidka. Hal meelna ma aha, Qur'aanka akthar min aaya ayuu Alla ku sheegay, nabiguna sidoo kale sala allahu calayh wasalam. Idan xuquuqda hooyadu aad bay u weyn tahay. Aljannatu taxta aqdaami alummahaat, jannadu waxay ku jirtaa labada hooyada labadeeda lugood hoostooda ayay ku jirtaa. Idan xadiidkan waa xadiid cadiim ah oo la doonayo ilmaheenna inaan barro, weliba khaasatan meelahan markii la joogo. Ilmaha halkan meelahan waxay ka bartaan cuquuqul waalideyn bay ka bartaan, caaqnimay ka bartaan. Inaan xoogga u saara ayaa la doonaya. Xadiidka saddexaad, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaal: iyaakum waldanna faina aldanna akdabu alxadiid. Muttafaqun calayh. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh. Xadiidkan wuxuu leeyahay, Abu Hurayra wuxuu leeyahay, nabiga sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu yidhi: iyaakum wadanna, war iska ilaaliya malaha xun, iska ilaaliya waxay ila tahay, iska ilaali inaad noloshaada oo dhan ku dhisto ood wax walba aad dhahdo waxaan u malaynayaa. Maxaa yeelay Ilahi wuxuu yidhi: ina bacda adanni ithmun, malaha qaarkii waa dembi. Ina adanna laa yugnii min alxaqi shay'a, maluhu xaqa waxba kama taro, waxba kama aha. Idan malaha badan iska ilaali. Muxuu i gaadhsiin karaa malaha xun? Fa ina adanna akdabu alxadiid. Rasuulu lhudaa calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay, lianna malaha xuni waa akdabu alxadiid, war la sheega midka ugu been badan weeye. Akdabu alxadiid, war la sheega midka ugu been badani waa malaha. Idan malaha aadan hubin iska ilaali. Shayga aad hubto waa sheegi kartaa, shayga 70% waad malayn kartaa oo waxaa weeyaan yaqiin buu u dhowaan karaa, laakiin malaha aan xaqiiqo ku dhisnayn inaad caado ka dhigato, waxaasaan u malaynayaa, natiijaday ku gaadhsiinayso waa been. Beentana nabigeenna sala allahu caleyh wasalam waad ogtihiin inuu yidhi: iyaakum waalkadib, iska ilaaliya beenta, fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur. Beentu waxay ku gaadhsiinaysaa daaco Alla ka bixid, inaad daacada Alla ka baxdo. Wa ina alfujuura yahdi ila annaar, faajirnimaduna qofka naar bay gaadhsiin kartaa. Iska ilaali. Marka waxaa weeye nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkaa wuxuu ku leeyahay, qofku caaduu ka dhiganayaa been ilaa Ilaahay agtiisa beenaalo looga qoro. Taasaa ceeb kugu filan, taasaa qofka muslimkaa ceeb ugu filan.
Nabiga waxaa la yidhi, qofka mu'minkaa been ma sheegi karaa? Maya buu yidhi. Saa daraaddeed beenta waa khatarteeday leedahay. Weliba waayahan dambe beenta aad baa loo caadaystay, beenta aad baa loo caadaystay. Ilmaheenna waa inaan ka ilaalinaa beenta. Xataa hooyooyinka qayb ka mida waxay gaadhaan intii hooyo kale albaabka ku soo garaacdo inay ku dhahdo, waxaad ku dhahdaa hooyaday ma joogto. Beenta noocan ee bareerka ah ee ilmaheenna la baraya khatarteeda ayay leedahay. Nas'alu Allaha alcafwa waalcaafiya. Iyaakum waadanna fa ina aldanna akdabu alxadiid. Iska ilaali beenta malaha, iska ilaali waxay ila tahayda iska ilaali. Maxaa yeelay dannigu iyo maluhuna waa akdabu alxadiid, war la sheega midka ugu been badan weeye. Marka akhlaaqda xun baa dadka laga reebayaa, malaha xun baa dadka laga reebayaa. Amaa xadiidka afraad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: ina alcabda layatakallamu bilkalimati maa yatabayanu fiiha yazillu biha fi nnaari abcada maa bayna almashriqi waalmagrib. Muttafaqun calayh. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Wuxuu leeyahay nabigeena sala allahu alay wasalam: ina alcabda, addoonku, qofku rag iyo dumar midku doono ha noqdo, layatakallamu bilkalima, odhaah buu ku hadlayaa, eray buu ku hadlayaa, afkiisa waxbaa ka soo baxaya, maa yatabayanu fiiha, uusan hubsanin, ma xaq baa ma baatil baa, dembi ma lagaaga qorayaa mise ajir, sax miyaa mise waa khata. Maa yatabayanu fiiha, ooma kala caddo oo muusan caddaysanin kelimadani ma saxbaa mise waa khata. Yazillu biha fi nnaar. Markaasaa wuxuu kelimadaasi waxay gaadhsiinaysaa, yacni wuxuu ku simbirirxanayaa qofka markuu meel dhooba ah uu lugta saaro oo ay lugtu dhoobadu la orodo ayaa la yidhaahdaa zalla arajulu, qofkii waa weecday ama waa leexday ama waa simbiririxday ama sibiq baa la tagtay. Yazillu biha, waxay gaadhsiinaysaa ama ay u leexinaysaa ama uu ku simbiririxanayaa biha bisababiha, kelimadaas sababteeda, fi nnaar, nacuudu billaah. Ilaa intee? Abcada maa bayna almashriqi waalmaqrib. Naarta waxay ku tuuraysaa wax ka fog, ka fog ama masaafo ahaan marka la eegayo qoraxdu meeshay ka soo baxdo iyo meesha ay u dhacdo, weliba wax ka fog. Lama dhihin qorax ka soo bax iyo qorax udhac inta u dhaxaysa wax la eg ayay naarta ku tuuraysaa, lama dhihin, weliba wax ka sii fog ayaa la yidhi. Ara'ayta, ma aragta, ayuha alcabdu alfaqiir? Carabkeenna ma aragteen? Carabkeennu suus u kontaroolayn ma aragteen? Carabkeenna sidan oo uusa maanta wuxuu doono oogu hadlaya ma aragteen? Meeqo kelimo ayaa afkaaga ka soo baxda? Ta'ani muuji kelimada intaada ku hadlin. Waa inaad dhahdo ma sax baa mise waa khata, ma xaq baa mise waa baatil. Xataa hadday kuu caddaato inay sax tahay, waa inaad dhahdo meeshan ma ku habboon tahay, wakhtigan ma ku habboon tahay, mafsadada ka dhalanaysa iyo maslaxada ka dhalanaysa yaa weyn, baahi ma loo qabaa hadda inaan kelimadan ku dhawaaqo? Low haddaan saa u xisaabtami lahayn, dhacdhaceenna yaraan lahaa. Culummadu waxay dhahaan man kahura kalaamuhu, qofka hadalkiisu uu bato, kahura saqatuhu, dhecdheciisa iyo duulduulkiisa ayaa bata. Qofka dhecdhaciisa iyo duulduulkiisu batana, dunuubtiisa ayaa badata, nacuudu billaah. Ina alcabda layatakallamu bilkalimati maa yatabayanu fiiha yazilu biha fi nnaar abcada maa bayna almashriqi waalmaghrib. Idan carabkeenna aan ilaalino, waa muhiim carabkeenna inaan ilaalino. Ama xadiidka darsigeenna ugu dambeeya, shanta xadiida ugu horeysa, xadiidka shanaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu Ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal: ina Allaha yagaar, wa gayrat Allah an ya'tiya almu'minu maa xarama Allah. Muttafaqun calayh. Wallahi waa xadiid cadiim ah, waa xadiid qofka qalbigiisu uu iimaan ku jiro, qofka naftiisa yaqaana, waa xadiid iimaankiisa uu ku siyaadayo. Bal xadiidka aan macneeyo. Xadiidka Bukhaari Muslim baa warinaya min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalama qaal: ina Allaha yagaar, Ilaahay waa masayraa, wa gayrat Allah, Ilaahay masayrkiisuna waa maxay? An ya'tiya almu'minu, qofka mu'minka inuu la imaado, maa xarama Allah, wuxuu Alla ka reebay. Subxaanaka yaa Rab. Ina Allaha yagaar wa gayrat Allah an ya'tiya almu'minu maa xarama Allah. Allah waa masayraa. Masayrka Ilaahayna macnaheedu asagaa fasiro, wuxuu yidhi: an ya'tiya almu'minu, inuu addoonku la yimaado, maa xarama Allah, waxa uu Alla ka reebay tabaaraka wa tacaala. Idan xadiidka wuxuu noo tilmaamayaa wax alla wuxuu Alla naga xarimay, xagga qowlka, hadalka, xagga ficilka, xagga ictiqaadka iyo muctaqadka. Wax alla wuxuu Alla naga reebay oo dhan haddii aanu la imaanno, Ilaahay inuu ka masayrayo tabaaraka jalla wacala. Masayrka Ilaahay siduu yahay ma naqaan, sidaas ayaanu ku daynaynaa. Laakiin wuxuu Alla kaa xarimay tabaaraka jalla wacala inaad ka fogaato waa xadiidka waxa uu kugu irshaadinayo ama xadiidka waxa uu noo tilmaamayo. Ina Allaha yagaar wa gayrat Allah an ya'tiya almu'minu maa xarama Allah. Ilaahay wax badan buu naga xarimay. Wuxuu Alla naga xarimay, wuxuu yidhi: tilka xuduud Allah, war warkaa xuduuddi Ilaahay, falaa tactaduuha, war ha gudbina, falaa taqrabuuha, war hooyay ha u dhowaanina. Acdamu adunuubi cinda Allah, dunuubta Ilaahay agtiisa laga galo dunuubta ugu waaweyn ma taqaanaan? Waa inuu addoonku la yimaado wuxuu Alla ka xarimay tabaaraka wa tacaala, oo ay kow ka tahay ashirku billaah, Ilaahay in wax kale lala caabudo tabaaraka wa tacaala, iyo assabcu almuubiqaat, iyo toddobada dunuub ee ugu waaweyn. Wayba ka badan yihiin kuwa ee waaweyne, laakiin inta hal xadiid lagu sheegay ayaan ka hadlayaa. Axibbaa'ii fillaah, axaadiida rasuulka sala allahu calayhi wasalam barashadooda iyo aqrintooda, sii baridooda iyo sii faafintooda, wallaahi waa qiimo weyn, qiimo weyn ayay qofka mu'minka oogu fadhidaa. Jacaylka Nebi Moxamed bayna tilmaamaysaa sala allahu calayhi wasalam. Aan jeclaana Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam. Waxaa jacaylka ka qayb qaadanaya inaan baranno axaadiistiisa saxiixa ah ee asaga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam, guryaheenna aan ku aqrino, carruurteennana aanu barro, habeen iyo maalinna aanu ka dhiganno wirdi iyo waxaan Ilaahay ugu dhowaano tabaaraka wa tacaala. Allah waxaan ka baryayaa inuu nagu anfaco darsigan kooban ee shanta xadiida ee wallaahi saxiixa ah, ee qofka xifdiya qalbigiisu uu nuur iyo iftiin uu gelayo. Inta aanu kaga kulmayno darsiga kan ku xiga, waxaan idinkaga tegayaa: subxaanaka allaahumma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.